Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gobolka Tigray ayaa gebi ahaanba gacanta ka baxay, iyadoo madaxweynihii ku-meel gaadhka ah ee Getachew Reda uu ku dhawaaqay war aada u culus oo gebi ahaanba shacabka Tigray argagax weyn ku abuuray. Ciidanka federaalka ee militariga dalka Itoobiya ayaa kusii qulqulaya deegaanka Tigray, doonayana gebi ahaanba inay qabsadaan gobolkaasi, iyadoo xaaladdu ay cirka isku shareertay. Gebi ahaana labada hogaamiye ee halkaasi isku haya wax xal aha loo waayay xaaladooda cakiran ee halkaasi ka taagan. Madaxweynihii kumeel gaadhkana uu amar siiyey ama dowladda federaalka uu ku baaqay inay taliska gebi ahaanba ay la wareegaan deegaankaasi. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Fano, iyadoo magaalooyin horle lagala wareegay ciidanka dowladda Itoobiya. Qoomiyadda Oromada ayaa xidhay iyo gebi ahaanba weerar aada u culus ka wada magaalada Diridhaba, iyadoo maalinimadii shalayd halkaasi lagu afduubay Aadan Alaale oo ah dadka gebi ahaanba aqoon-yahanka ama dadka u dhadhaaqa gobolka City. Hase yeeshee halkaasi ayay ka dhaceen dibadbaxyo iyo iskoorimaadyo u dhexeeya Soomaalidii Oromada, iyadoo markii dambe Aadan Alaale gebi ahaanba xabsigii laga soo daayay. Xaalad aada u cakiran ayaana ka taagan magaalada Diridhaba. Sidoo kaleeta gobolka Oromiya gebi ahaanba dibadbaxyo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa halkaasi ka soconaya, iyadoo xaaladdu ay marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Dhanka iyo Jubbaland xaaladdu way cakiran tahay weli. Axmed Madoobe waxaad moodaa weli caalsaaraha in laga wato, dowladda Soomaaliyana weli way daabulaysaa kumanaan ciidama, iyadoo gebi ahaanba gobolka Gedo iyo deegaano badan oo Jubbada Hoose ay gacanta dowladda Jubbaland ay ka baxeen, xaaladuna ay cirka isku sii shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa caasimadda deegaanka Tigray oo xaaladeedu ay aada u adag tahay. Ciidanka federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa kusii qulqulaya gobolka Tigray, sida uu sheegay madaxweynihii ku-meelgaarhka ee deegaanka Tigray, oo sheegay inuu asagu la socdo ciidamadana uu asagu ogolaasho siiyey ay deegaankaasi ku galayaan, dowladdana uu taageero uu ka helayo. Halkaasi waxaa laga baqayaa inay isku haleelaan kooxda uu wato Debretsion iyo maaragtay ciidanka federaalka oo Getachew garab siinaya. Xaaladda gobolkuna way cakirantaha la yidhi. Marka Getachew dabada wuxuu la galay dowladda Itoobiya, waa madaxweyne ku-meelgaarhka, ninkii hogaamiyihii TPLF na arrintaas wuu diidan yahay. Marka xaalad cakiran baa ka taagan. Xaaladan maxay kugu muuqataa?
Sida waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya horta dhibaato badan ayaa ka dhex jirtay muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana dagaal kala dhexeeyey dhammaan qowmiyadaha dalka Itoobiya. Haddana Tigreega ayagaa laba u kala jabay kadib markii markaasi ninkii madaxweynaha kumeel gaarka ee Tigreega uu ka baxsaday gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana gaaray dalka iyo Talyaaniga. Hadda xiisadu way isbedeshay. Tigreegii qayb ka mid ah waxay la safan yihiin dowladda Itoobiya, qayb ka midna waxay la safan tahay ninka la yidhaha Debretsion Gebremichael, oo asagu markaasi inta badan Tigreega awoodooda haysto. Qoladan kale marka dowladda Itoobiya waxay isku dayeysaa inay caburiso nimankan lagu magacaabo Tigreega, taasna mid u suuragelaysa maaha. Sababtu waxay tahay in dagaal ay la galaan Tigreega mar kale jab weyn ayaa kasoo gaari kara Abiy Axmed, inkastoo dee nin oo kamid ah madaxweyne kumeel gaara ka aha dalka nimanka la yidhaha Tigreega uu haddana haysto, haddana ninkaasi ma suuragelin karo inuu wax badan oo isbeddel ah inuu keeni karo, sababtoo ah ciidamada ugu badan iyo awoodda ugu badan waxaa gacanta ku hayo ninkan Debretsion Gebremichael la yihahdo, waana ninka aqlabiyadda ciidamada ugu badan ee gacanta ku haya Tigreega. Marka haddii la isfarasaaro mar kale jab weyn Abiy Axmed soo gaari karo, iyadoo markaas laleeyahay labadii qoloba hadda way isdagaalsan yihiin, dagaalkii wuu sii kala fogaanaya. Amxaara la dagaashan hadda Tigray ugu darsanto, haddana maxaa la yidhaha qowmiyadaha kale dalka Itoobiya ayagana ool ay kamid yihiin inay markaasi lasii dagaasho.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Meeshan saddex marxaladood ama saddex weji ayaa ka taagan. Mid waa Debretsion oo awood ciidan haysta oo ah guddoomiyaha TPLF ama ninka ay qoomiyadda Tigraygu sida weyn ugu kalsoon tahay ee siyaasadiisa waayo. Midna waa Getachew Reda oo gebi ahaanba isagiiyo ninkan khilaafka isku hayan la xallin waayey, asna xukunkii sheeganaya, maadaama uu madaxweyne ku-meel gaar ahaa, shirkii xisbiga TPLF na xilkii asaga laga qaaday, madaxweynimadana ay ka qaadeen, haddana koox ciidanaha haysta iyo taageerayaal iyo maaragtay xubno ka tirsan TPLF t. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayuu dabada ninkaasi la galay. Hadda wuxuu codsaday inay dowladda federaalku Ay soo gelisay ciidanka militariga Etoobiya, Debretsion lala dagaalamo, gobolka Tigrayna ay xukunkiisa iyo maamulkiisa ay dowladda federaalka la wadaagto. Midaasoo shacabka Tigray ay gebi ahaanba hadda ay ogaadeen ninkan inuu cadow yahay, cadowgoodana la socdo. Waxaa laleeyahay magaalada Makala way qasan tahay, gebi ahaanba faraxay ka baxday, istooradii hubka dadka loo furay, dhalinyarado dhanba hubka loo qaybinaya si ay ula dagaalamaan gebi ahaanba Getachew Reda iyo dowladda Etoobiya uu la socdo inay la dagaalamaan. Marka dadku waxay leeyihiin xaaladani ma xaalad waxay noqon doontaa xoogan Debretsion laga taagroonaado oo Getachew Reda iyo dowladda ayaa gobolka Tigray gacanta ku qaban doona, maadaama Getachew uu sheegay asagii iyo dowladda oo isla socda inay qabsan doonaan, maadaama odaygii Debretsion ay xal ka keeni waayeen xoogii dhexdhexaadiyaashu, uuna sheegay in lagu kala adkaan doono. Mise Debretsion ayaa xoogan oo dhan intuu kabaha la dulmaro oo yuu ilaa Addis Ababa socon doona oo ku biiri doonaa faanadan iyo waxaan iyo gebi ahaanba isbedel weyn baa Etoobiya ka dhici doona. Marka meesha laba awood baa jira: waa Debretsion oo shacabka Tigray wata iyo ciidankii intiisa badan, iyo Getachew Reda oo ciidan yar iyo dowladda Etoobiya la socdo waaye. Xaaladuna way cakiran tahay. Ciidanka federaalka waxaa codsaday Getachew Reda, dadkii dhalinyarada hadda hubkaa loo ballaqayaa, xiisad horle ayaa halkaas ka bilaabatay. Abiy ma ku dhiiradaa hadda inuu gobolka Tigray ka dagaalamo isagoo Addis Ababa faana ka celcelinaya?
Maya, kuma dhiiran kara arrintaas. Waa arrintan sheegayo ciidamada horta Tigreega awoodooda ugu badan ninkana haysto, Debretsion Gebremichael. Ninkan kale wuxuu haystaa dad yar oo familkiisa ah, waa ninka laangaabka ah Tigreega dhexdeeda marka la fiiriyo. Ciidamada oo haystana ciidamo ma ahan awood badan. Marka ciidamada Etoobiya hadduu dalbado lacal yidhaahdo ha liigu soo diray ciidamada Etoobiya dagaalka hayla galaane, meel ma gaarsiin karaan, sababtoo ah Tigreega waa niman adag, waa niman intooda badan dhinac isla jiro. Ma haysto ninkan taageerada xataa 100,000 oo Tigreya ee taageeradood ma haysto. Ninkan kale Getachew Reda, ninkanna wuxuu haystaa 40 milyan oo Tigreeg gacanta ku haya iyo shacabkoodii. Marka gebi ahaanba hadduu isku dayo Abiy Axmed inuu mar kale la dagaalamo nimankan Tigreega ah, jab weyna kasoo gaari karo. Ninkan madaxweynaha codsanaya, madaxweynihii hore kumeel gaarka codsanaya hadda in ciidamada Etoobiya ay soo gaaraan, intay soo gaaraan ma caawin doonaan arrintaasna, awood uma lahan. Abiy Axmedna duleel kale isku furay noqonaysa hadduu lacal isku taabto. Marka fashilka kasoo gaari doono Abiy Axmed waa mid aad u weyn, mana ogolaan doonaan inay markaas Tigreega mar kale ay markaas hor ay wada hadal qaataan ama isku soo dhawaasho ay sameeyaan. Ee dagaalka intay sii wadaan ayay waxay qabsan doonaan ilaa iyo caasimadda in loo kala horumaray tegi doontaa, oolo gooni ah, Amxaaro gooni ah iyo Tigree. Dagaal saddex geesoodana dalka Etoobiya ka socon doona, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale deegaanka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaaladii halaagaha. Xogaga Faana ayaa sheegay inay deegaano hor leh ay maanta kala wareegeen militariga dalka Etoobiya, welina dagaalku uu ka soconayo gobollo badan oo deegaanka Axmaarada. Dowladda Etoobiya ayaa isku dagaysa gebi ahaanba inay ka adkaato xogagan ama gebi ahaanba ay jabiso, iyadoo ciidan aada u tiro badan hawada laga daadinayo meesha dagaalyahanada Axmaaradu ay garab ka helayaan dhalinyarada deegaanka Axmaarada oo si mutadawacnimo ah dagaalka u galaya. Faana ayaa sheegtay inay marnana ayna joojin doonin ilaa Abiy Axmed ama xilka ay ka xayuubiyaan ama gebi ahaanba uu dalka ka baxo, isbeddel Etoobiya ka dhaco. Qoomiyadda Axmaaraduna ay gebi ahaanba u istaagtay sidii dalkan isbeddel uga dhici lahaa, meel loo laabtana ayna jirin. Waxaa la wado keliyahana uu yahay in ninkan xukunka uu wareejiyo, iyadoo xaalad aada u adag dalkaasi Etoobiya ay ka taagan tahay. Etoobiya ayaa u kala fadhida qoomiyad qoomiyad, iyadoo gebi ahaanba qoomiyadaha ay aada u kala shikiyeen, xaaladuna hadda ay tahay mid aada u adag. Gebi ahaana aqoon-yahanka dalka Etoobiya ee qoomiyadaha kale kasoo jeeda markii laga yimaado Oromada iyo Axmaarada ayaa dhammaantood aaminsan inuu yahay dagaalkani dagaal u dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo Axmaarada, wayna qoomiyadaha kale boos uga banaaneen loona baahnayn maanta inay la kala saftaan, iyadoo dhowaan ay gebi ahaanba aandhaho waxgaradka deegaanada ee ka baxsan labadan qowmiyadood ay sheegeen inaan ciidamo deegaanadooda halkaasi la geyn karin, ayagoo madaxdooda fariin u wada diray sheegayna inay xaaladdu sidii hore ayn ahayn. Oromada ayaa gebi ahaanba daabulaysa maleeshiyaad aada u badan oo deegaanadooda laga kala keenay oo aada u fara badan, waa kuwii maamulka Oromiya, gaar ahaan kuwii Shimelis Abdisa, oo gebi ahaanba laga dagaalgelinaya halkaasi si ay ciidamada dowladda ay u caawiyaan. Dalka Etoobiya xaaladiisa siyaasadeed ma degano. Korneylkuna gebi ahaanba intuu uniform xidhay oo wasaaradda gaashaandhigga fadhiistay unbuu wuxuu ciidan lahaa diyaaradaha iyo helikobtarka lagu daabulaya lagana daadinaya kolba meesha ay xabaddu ka dhacayso ee faaniyo milatarigu ay ku dagaalamayaan, iyadoo laga baqayo dalka Etoobiya kacdoonada hadda ka bilowday inay xoogagan mucaaradku ay si weyn uga faa'iidaystaan, maadaama dhalinyarada dalka Etoobiya ay dhammaantood ay isku raacsan yihiin inay xukunka Abiy Axmed uuna wax horumar ahaa uuna noocay doonima haatee uunu lahayn Waxbarashadiina ay Etoobiya gebi ahaanba gabaabsi gashay, dhalinyaraduna ay jaamacadihii iyo iskuuladii hoose dhammaantood iskaga soo wada kala tageen markii loo sheegay imtixaan ay ku dhaafayaan, imtixaan ay ku baasayaan inuu jiri doonin, dhammaantoodna fursadda u furan inay tahay ciidan oo keliya inay ku biraan. Xaaladda Etoobiya ayaana si weyn looga dayrinayaa, iyadoo safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya si kasta inay uga quusteen iyo fariin kastoo ay u direen iyo codsi kastoo ay u gudbiyeen oo xal dalkan lagu helayo. Gebi ahaanba shir weynihii qaran ee lagu waday inuu Addis Ababa ka dhaca, National Dialogue loogu magac daray, ayaa gabaabsi ku jira, iyadoo gebi ahaanba uu ka socon lahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Xisbiyada mucaaradkuna dhammaantood ay soo jeediyeen wax uun ay iskaga dhex arkaan inay door ku leeyihiin shirkaasi ama fikrad xalaala ay ka dhiiban karaan meesha xisbiga PP uu gebi ahaanba asagu uu la wareegay xukunkii shir weynaha qaran, welina xaaladdu ay cakiran tahay, meel loo socdona ayna jirin, meel loo laabtana ayna jirin. Itoobiyana gebi ahaanba waxay wajahaysaa xaaladaad adag. Waxaan tagaynaa dhanka iyo ismaamulka Diridhaba, magaalada Soomaalida gebi ahaanba gacanteeda ka baxday ee qalalaas uu ka taagan yahay. Saaxiibkay Gooni ayaa rabaa mar kalena wax ka weydiy. Gooniow, ee Diridhaba, ismaamulkii Diridhaba, magaaladii Soomaaliyeed hore loo qaatay, shalay waxaa lagu xidhxidhay ninka ugu caansan beesha Ciise oo nin la dhaho Aadan Allaale. Waa nin aqoon-yahana, waa ninka keliya u hadla beesha Ciise ee maaragtay khaladaadka hadduu dagaalka gala dhahana ay galaan, hadday ka bax u dhahan ay ka baxaan. Fikradda keliya asaga weli ay ku shaqeeyaan waaye. Ninka asaga bay Oromada afduubatay, boolis Oromada gurigiisa u dhacay, way qaateen odaygii. Magaalada Diridhaba qasna marka Oromiyo Soomaaliya loo kala baxay. Aqoon-yahan reer Diridhaba ahbaa iyo beesha Ciisaha dhammaantood fariin waxay direen haddii 24 sac lagu soo dayn waayo inay Diridhaba aan la wada joogayn. Xaaladdu cirka isku ilaa Addis Ababay gaadhay. Kadib markii arrintu ay hawada ay gashay, Abiy Axmed wuxuu yidhi ninkaasi halsiida, ninkii waa la soo daayay. Haddana waxaa leeyahay dhalinyaro badan bay afduubeen oo u xidhxidhan oo kuwii ka dambeeyey ah ninkan in la soo daayay kacdoonka bilaabay. Xaaladdu way qasan tahay. Oromadu Diridhabe inay gebi ahaanba Soomaalida laga waayaa la rabaa, cunsurka Soomaaliga in laga waayo. Hawshan hawl Diridhaba ku egmaya, deegaano badan bay kasoo ilaa Mooyaale. Hadda waa lasku haystaa, hawshu jihooyin badan bay ka gashay deegaanka Soomaalida Oromadu. Marka hawshan cakiran soo looma baahna Oromadu, maadaama arrinteeda ay caddaysatay, Soomaaliduna inay istaagaan hadda culimadiinkooda oo ay dhahaan dadka waraa la iska celiya baasha?
Ha, horta dagaal hadduu mar meesha imaado wuu sii socon doonaa. Sababta waxay tahay Diri Dhabe waa run Soomaalida degneed culeysaa la saaray, afduubaa lagu bilaabay, dhacaa lagu bilaabay, barakicina lagu bilaabay. Marka Soomaalida dowlad deegaanka markeedu hore halkaas xarun ay u ahayd, meel wanaagsan ay u ahayd oo ay markaasi ay ku tashan jireen. Hadda laakiin Soomaalida waa ku yaraatay, waxaana ku yareeyay colaadaha iyo dhibaatada iyo wax la dul dejiyey. Oromadu marka iska dhicin ay u baahan tahay. Aadan Alaale waa run, waa nin mas-uula, waa nin caan ka ah dowlad deegaanka Soomaalida, in Diri Dhaba nin laga yaqaano waaye. Marka haddii ay ninkaas afduubteen, waxay noqonaysaa un dagaal u diyaar garooba ay noqonaysaa, oo Soomaalida dowlad deegaanku inay dagaal gashay ku qasban tahay. Hadday dagaal geli weyso, Soomaalida maalinba midaa lagala bixi doonaa, Dir Dhabana way ka guuri doonaan. Qorshaha labadan waxaa waye Dir Dhabe inta yartoo Soomaalida ku hartay in laga saaro, kadibna loo wareego Jigjiga laga saaro, Goday loo wareego laga saaro, dhammaan deegaanada maxaa la DDS in laga saaro, Oromadu ay ka saarto Soomaalida ayay doonayaan. Soomaalidana waxaa umalaysaa waxyaabo kale iyo arrimo kale inay ku mashquulsan yihiin, ama siyaasadda kale Abiy Axmed inay ku dhex milmeen, oo markaasi caruurtooda hadda la askareynayo oo la geenayo gobolka Amxaarada. Dhibaato fara badan ayaa shacabka dowlad deegaanka la soo gudboonaaday, haddana dhulkooda in la qaataa lagu daray. Marka dadka reemiga ah iyo macawisleyda iyo dhammaan way ogol yihiin in lala dagaalamo Oromada, laakiin maamulkii ayaa weli war Maamulka cagajiidaya.
Yaa ka cagajiidaya.
Maamulka hadday yidhahdaan war dagaalka gala, nimankan iska celiya, oo go-aankaasi ay qaataan, dee waa u dhamaanaysaa Oromo oo maxaa waye meelaa la iska saari doona Oromada dowlad deegaanka maxaa la yidhahda shacabka degan 11-ka milyana. Oromada waxaa waye 1 milyan oo Soomaaliya ku filan Oromada dhan ee 50-ka milyan la sheegay, sababtoo dagaal kuma gaaraan, tabar ma lahan Oromo, dagaal ma taqaano, waxba iskama dhicin karto. Marka inay ka leexato dhulka Soomaalida ama dadkooda u daysaa roon. Hadday u dayn weysana, jabka iyo dhibaatada kasoo kororto Oromada mas-uuliyadda qaadaysa, Shido.
Ee Gorigow, dadku waxay isweydiinayaan gobolkan City Dirdhaba, saad ogsoon tahayba waa magaalo ka mid ahayd gobolka City, gobolka City ka mid, laakiin maamul gaara laga dhigay. Waa Dirdhaba marka lagu leeyahay magaceedu waxaa la yidhi waa bartamaha dareed baa laleeyahay magaceedu, saas ka dhigantaa leeyahay. Diri Dhaba waa ilaa Diri Dhaba waa Diri Dhaba waa ma fahantay? Magaaladan beesha Ciise ayaa iska lahan jirta hayb ahaan. Beesha Ciise waa artay dhankan Cafar baa weerar kaga ah. Magaaladii la yiri ismaamul bay ahaan oo dadka o dhan bay ka dhexaysaana, hadda khatartaasi ku wajahaysaa. Soo uma baahana beeshan inay go-aan qaadato? Waxaad ogeed nin la dhaho asna nin sare oo hore uga ahaa taliska taliya ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, marna uu ahaa madaxa xuduudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, yaa isna dhawaan aad ogeed magaalada Jigjiga in lagu weeraray, isna laga caydhiyey.
Oo intuu Diridhaba u cararay haddana uu sii baxsay Addis Ababa iyo meelaha uu ku dhudhuumanaya, oo asna ka hadlay galbeed gobolka City dhibaatada ka jirta, maamulka Dirdhaba dhibaatada ka taagan, galbeedka dhibaatada ka wuxuu sheegay inay dhulkii Ciise ay deganaan la boobayo. Beesha Ciise siyaasigooda ugu sarreeya waan Aadan Faarax. Aadan Faarax hataa ninka xidhigiisa muu ka hadlin iyo weerarkiisa.
Aad iyo aad.
Aadan Faarax gobolkii dir magaalada ugu weyneeda Dirdhabana magaalo gaar ay noqoto aan gobolkii ka tirsan, gobolka waa laga jaray, haddana Oromaa lagu wareejiyey. Gobolka xaggan Cafartii baa dhulkana soo qabsanaysa. Xaafadii waxaad moodaa jaq inay gashay. Waxaad usoo jeedin lahayd aqoon-yahankooda xalaasha markii Aadan Faarax laga reebo?
Horta Aadan Faarax nin lagu tashan karo ma ahayn. Waa nin markaas dalaal u ah Abiy Axmed ama Soomaalida in la dhabar jabiyo, la dhameeyo ugu talagalay Abiy Axmed. Sababta oo ninkaas uga dhigtay ra-iisul wasaare ku-xigeenna waa nin markaas Soomaalida loo adeegsado oo dhabar jabiyo Soomaalida, dulmi badanna ka geystay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Aadan Faarax liiska kuma jiro, nin Soomaali lama dhihi karo, magacuuna Soomaali ka yahay, laakiin uurka Oromo iyo Etoobiyaan uu ka yahay. Marka waxaan is dhihi lahaa ninkaas in laga gudbo oo liiska aan lagu darsanin. Dadka la afduubaya Aadan Allaale iyo ragga kale faraha badan, waxaa loo baahay dadka dowlad deegaanka degan iyo odayaasha iyo nabadoonada, gaar ahaan beesha Ciise uu kasoo jeeda dadkan, inay markaas horta go-aan gaaraan, ay hadlaan, warbaahinta la hadlaan, una sheegaan dadkaas in la soo daayo, inay u sheegaan in Dirdhaba laga wada degan yahay, inay u sheegaan inay ka leexdaan, go-aan ay gaaraan. Haddii ay arrintaas joogsan weysana, ballanqaad ay sameeyaan in markaas dagaal ay tegi doonto, in gebi ahaanba Oromada la iska celiyo banaanka. Haddii ka mar weysa iska celin doonaan, diyaargarow samaystaan, dadkooda, shacabkooda, ciidamada isku aadistaan. Gebi ahaanba Oromada indho kulul ayay rabtaa, Itoobiyaanka dhana indho kulul rabo. Marka waxaan is leeyahay gebi ahaanba dadka dowlad deegaanka degan go-aankooda wuu cad yahay in aan dhulkooda la qaadana diyaara u yihiin, habeen iyo maalin waxay usoo jeedaan waa midaas. Laakiin waxaa la rabaa hormuuda loo baahan yahay, hormuud odayaasha, nabadoonada iyo dadka dowlad deegaanka degan mas-uuliyiintooda. Waxaa la rabaa inay hormuud noqdaan, odayaashu ay hadlaan, go-aan la gaaro, la shiro, la iska celiyo. Sababta qoomid dhulkeeda lagu aramiyo, looga aramiyo ama lagu gubaysto ma jirto. Gambeelaha nimanka yar arkaysa xuduudka South Sudan degan ee asalkooda la yidhaha waa Suudaan, nimanka madmadow dhulkooda lama taaban karo, waana qabiil yar, looma dhawaan karo. Nimankan arkaysid, maxaa la yidhaha, Canfarta arkaysid, waa wax yar oo 4 milyan aan dhamayn.
Loo dhawaan karo.
Dhulkooda lama dhawaan karo, waa ka dhulkooda waa haystaan. Marka maxaa Soomaalida dhulkeeda keliya loogu soo ordaya oo Oromada ugu soo indha cadaynaysa oo dadkan dhan indhaha ugu soo taagaya? Waa Soomaalida waxa waa waxaa lisleeyahay waa kala qobqoban.
Ilnugeela laga arkay.
Ha, ilnugeel iyo masaakiinnima laga arko. Dadka dowlad deegaanka degan go-aana laga rabaa inay iska celiyaan Oromada.
Laakiin ogow, deegaanka Soomaalida siyaasiga unbaa siyaasiga hortaagan, dadku inay dagaalamaan diyaar buu yihiin.
Mar walba siyaasiga waay dhibaatada ugu badan ee dowlad deegaanka haysato waa siyaasiga. Xataa Soomaaliya dhibaatada haysato waa siyaasiga. Siyaasigu wax ma saxo, siyaasigu dantiisa iyo siduu ku noolaan lahay, sida carruurtiisa waxbarasho ku heli lahayn ayuu ka fikiraa. Waana sababta curyaaminayso in dowladnimada ama maqaabka, maxaa la yidhahda, laisku difaaci karo. Waxaa loo baahanya marka odayaashu inay runta u sheegaan maamulka, ay yidhahdaan: "Niyo anagu nama qabato dadkan in la afduubto, la xirxiro, la dilo ma yeelayno, la qaxiyo, la barakiciyo ma yeeli karne, go-aan la imaada." Marka arrintu meel halisay maraysaa. Waxaa leeyahay shacabka dowlad deegaanka ha isku tashtaano, go-aankaasna ha u gudbiyaan maamulka. Hadduu waxba ka qabeenna maamulka inay iska bedelaan ha ku talagalaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Ow dhanka iyo Oromiya weli waxaa ka soconaya kacdoonada looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Magaalooyin badan oo deegaanka Oromiya ayaa kacdoon wadayaasha iyo booliska federaalka ay isku fara saareen, iyadoo halkaasi gebi ahaanba ay dhibaato badan soo gaadhay bulshada deegaanadaasi. Oromiya waa gobolka uu kasoo jeeday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Hase yeeshee qoomiyadda Oromada oo ah qowmiyaddii ugu horreysay ee halganka la gashay Abiy Axmed ama gebi ahaanba ku difaacday sidii uu xukunkan ama gebi ahaanba awoodiisa uu wadubada ugu aasi lahaa, ayaad moodaa gebi ahaanba hadda inay bilaabeen sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen anayna ula dagaalami lahaayeen. Jamhadda OLA oo ah jabhad kala dhacda gobolkaasi ayaa in badan lagu eedeeyey inay dad rayida halkaasi ku afduubtay, iyadoo ardaydii ugu badnaydna dhowaan halkaasi lagu afduubay. Inkastoo OLA iska fogeysay, aynan sheegtay dhibaatadan inay geysanayaan ciidanka dowladda Etoobiya, oo kadibna u sheegayay shacabka inay OLA dhibaatada geysay si OLA iyo shacabka la iskaga horkeeno. Si kastoo ay ahaataba, Oromiya xaaladeedu ma sahlan. Abiy Axmed halkaasi mar kale wuxuu ka dareemayaa colaad weyn. Markii horena dagaallo xoogan oo ciidanka dowladda iyo xoogagan OLA-da ayaa ku dagaalamayay, haddana mar kale waxaa ugu darmaday kacdoon wadayaal doonaya inuu dalka isbeddel ka dhaco, xukunkana lagu wareejiyo qof kaloo Oroma oo gebi ahaanba dhaama Abiy Axmed. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah sargaal sare uu dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay la wadaageen inay difaacaan shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xuduudaha ay qoomiyadda Oromadu ciidamada aadka u tirada badan ay soo dhoobtay. Hase yeeshee ay wax walba ka wadi waayeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ood moodid gebi ahaanba inuu kursigiisuuna ilaashanayo, kursigiisana wax walba uu hurayo. Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka baqaya hadday isku dhacyo yimaadaan xuduudka Oromiya Soomaalida ama halkaasi khasaaro Oromada uu kasoo gaadho, inuu xukunkiisu uu qiilqiil galo ama gebi ahaanba qof kale lagu bedelo.
Oromaduna ay dacwad ka geysay, Abiy Axmedna uu halkaasi kaga soo duulo, isagoo gebi ahaanba diiday baa madaxweynuhu in wax ciidamaha xuduudka la geeyo. Mooyaale laga soo bilaabay ilaa gobolka Faafan oo xuduud lagu qiyaasay ugu yaraan 1800 kilomitir inay gaadhayso, ayay qoomiyadda Oromadu meel walba lugta kasoo gelisay, meel walbana ay doonaysaa inay deegaan ku yeelato ama gebi ahaanba dhul Soomaalidu leedahay gacanta ku dhigto. Dhowaan ayay ahayd gebi ahaanba Mooyaale markay isku dhacyadu ka yimaadeen, qolada Oromaduna ay dhaheen xafiiska xisbiga BB ayaa halkaasi laga furayaa, gebi ahaanna Soomaalidu ay ku gacan saydhay, waa Soomaalida degan Mooyaale. Halkaana isku dhici ka dhacay, gebi ahaanba Oromada lagaga taagroonaaday, iyadoo xafiiskii iyo gebi ahaanba qorshahoodii halkaasi ku fashilmay. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.